Markay xaaladdu meeshaa maraysay ayaa tiimkeenna waxaan ka cabsanaynay hal qodob. Adno way joogtaa oo howlaha guriga iyo channelkeeda Adna Henna hawsha way wadaa mooye, wallaahi qalbigeeda ma fadhiyo. Ilaa iyo haatanna sida qof yani dhib haya ay camal ayuu indhaheeda ka muuqda arrinkaas. Maalmahan oo idil oo aan la hadlaynay oo rajo fiican aan qabnay, waxaan aad ugu walwalsanayn in annaga ay noo maleeyaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa noqotay in ay noo soo jawaabeen qolada YouTube-ka, iyagoo dhanka kalena soo marayo Google account support, ayagoo soo maray inay noo soo jawaabeen. Maxayna yidhaahdeen marka? Waxaad wiilow ama gabaray tagtaa mobeelka aad gacanta ku haysato, haddii uu yahay Android, haddii uu yahay, haddii kale iOS ama iPhone haddii uu yahay, waxaad tagtaa Play Storeka ama meesha laga soo degsado applicationada tag. Marka halkaa tagto, waxaad ku qortaa sida shaashada kaaga muuqato Google Authenticator. Marka intaa ku qorto oo uu kuu soo dego oo mobeelkaaga aad ku haysatid, waxaad tagtaa Gmailkaaga. Tag Gmailkaaga, gudaha usii gal, qeybta security-ga tag. Markaad qeybta security-ga tagtid, meesha two step verification ay ku qoran tahay oo onta ah click kusii ku dhufo. Markaad saad ugu dhufato, waxaa kuusoo baxaya barnaamijyo badan oo security key iyo waxyaabo badan oo lamid a. Waxaa qeybta dhexe kaaga soo muuqanayo Google Authenticator ama Authenticator oo keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayuhu ha idin wacanaado. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo kale oo xiise gaara wata. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay war farxad leh baan idiin siidaa caawa oo ku saabsan Adna Channel. Talow warkaasi farxadda muxuu yahay? Sidoo kale muuqaalkeena waxaad ku daawan doontaan, waxaan u helinayaa caawa dhammaan youtuberska Soomaaliyeed barnaamijyadii loogu talagalay in bisha Ramadaan laga dayay Adna Channel. Mar haddii Adna Channel la jabsaday, maxaysan u dhicin in loo wareejiyo channelada kale sida Adna Henna iyo weliba Saxaaf Channel? Adnase maxay arrinkaa ka tiri? Intaa iyo in kasii badan muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Markaana u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhacan idinkugu sheegayba, war farxad leh baan idiin sidaa, laakiin warkaasi intaanan u gudagalin aan ku hormaro qaybo ka mid a barnaamijkan muuqaaladan caawa ugu talagalay. Waxaan ku hormarayaa, haddiiba Adna Channel la jabsaday oo ay jirtay khasad ama barnaamijyo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan in laga sii dayay Adna Channel, maxaysan u dhicin in loo wareejiyo channelada kale sida Saxaaf Channel iyo weliba Adna Henna? Su-aashaas waxay noqotay su-aasha ugu badan oo daawadayaasha Adna Channel ku xirnaa ayna soo weydiinayaan si gaar ah iyo si guudba. Jawaabtiisana anaan idiin haya. Markan waxaad la socotiin in Adna Channel bisha barakeysan ee Ramadaan mar weliba laga baahin jiray barnaamijyo aada u cusub oo ka duwan kuwii horay ama bilihii kale Adna Channel laga daawan jiray. Sidaa daraaddeed waxaa jirtay, sidaan hore u sheegay, ilaa iyo saddex barnaamij oo loogu talagalay in Adna Channel ay ka baxdo. Waxaana ugu hormarsiiyey kii aan kusoo qaatay barnaamijkii ugu dambeeyey aan Adna Channel kaga hadlayay ee ahaa wareysiyada dadka caanka ah oo CK ugu horreeyey, islamarkaana muuqaalkiisa upload loogu dhahayba YouTube. Waxaa kaloo jiray in loogu talagalay Ramadaanka riwaayad xiiso badan oo si heer sare loo sameeyey, islamarkaana aan rabnay in bisha barakeysan ee Ramadaan aan sii deyno. Sidoo kale barnaamij kale oo isagu aan haatan sii qarinaya ayaa jiray oo saddexaad ahaa oo Adna Channel loogu talagalay in laga deeyo. Marka waxaa dood ka timid, haddiiba barnaamijyadaasi ay diyaarsan yihiin oo loogu talagalay Adna Channel in laga sii deeyo, maxaysan u dhicin Adna Henna iyo Saxaaf Channel in laga deeyo? Markii aan arkay codsigiina iyo su-aalaha aad barnaamijkaas ka keenteen, waxaan la tashtay Mrs Adna, waxaana kala tashtay arrimaha ku aadan war barnaamijyadii haddii ayba diyaarsan yihiin oo ay yaalaan, Adnaaye maan ka sii dayno ama ka baahino Adna Henna ama Saxaaf Channel midkood? Waxay igu tiri Saxaaf, anigu aad baan u niyad jabsanahay, waxaan ugu talagalay barnaamijyadaasi in Adna Channel aan ka baahiyo. Haddii aad rabtid barnaamijyada inay baxaan, dadkuna ay xiiseynayaan, ku dadaal Adna Channel sida uu kusoo noqon lahaa. Waxaan ku yidhi intaa kadib, Adna Channel soo laabashadiisa minallaahi ayay ka suuragalaysaa.
Annagu dadaalka un baan leenahay ee barnaamijyadan aan ka sii dayno Adnaheena ama Saxaaf midood. Waxay u tiri maya. Laakiin markii aan in badan wada hadalnay oo aan lafagurnay sida xaalku uu yahay iyo muhiimadda barnaamijyadaasi uu bishan barakeysan in dadweynaha aan u dayno uu muhiim u yahay, waxaa isla qaadanay oo aan isku raacnay in aan jaanis siino ilaa iyo 7 beri, insha Allah, Adna Channel inaan ka wardhowno. Haddii 7da beri kadib Adna Channel wax aana ka soo naasacadaanin, aan go'aansanayno in barnaamijyada aan dayno, Adnaheena ama Saxaaf Channel midkoodna aan ka dayno, taasoo idinkuna tala aad ku leedihiin. Marka waxaan filayaa su-aalihii aad isoo weydiiseen in jawaabihiisa aad haysataan. Markan fikira, tale iyo tusaalahan waad baxsan kartaa, negative iyo positive-ba. Markaan aan u tallaabo su-aashii ahayd: dadka baraha bulshada ku jira ee caanka ah maxay leeyihiin dad damiiniin ah oo aan baranin waxa ay shaqadooda tahay ama waxa businesskooda uu yahay? Su-aashaas waxa uu ahaa su-aal aad ii taabatay oo aan marka aan arkay aan la yaabay, islamarkaana aan go'aansaday inaan jawaab ka bixiyo. Su-aasha sidaad arkaysaan waa ka halkaas ayaan idiin soo saaraya. Hadday ii suuro gasho, commentigu oo aad u fara badnaa aawadeed halkan ayaan idiin soo dhigaya jawaabtaas anaa bixinayo. Walaalow, waa mahadsan tahay. Cilladda ah in youtuberska Soomaaliyeed aanay baran shaqadooda way taagan tahay, waan kugu raacsanahay, walow ay jiraan dad aad iyo aad ugu xeel dheer oo awood u leh inay macallimiin u noqdaan dadka kale, walow ay jiraan, haddana su-aashaas waan kugu raacsanahay. Waxayna hadalkan aad soo qortay ee fariin u noqonaysaa dhammaan youtuberska Soomaaliyeed oo anigu aan qayb ka ahay. Aad bay noo khuseysaa, aad bay noona taabanaysaa. Ma rabi inaan ka hadlo aqoonta aan u leeyahay su-aashii aad ka soo hadashay, laakiin waxaan su-aashaada ugu gudbiya bulshada in ay meeshaasi iska xoojiyaan oo ay ku dadaalaan waxa shaqadooda ay tahay inay bartaan. Waxaan idiin soo wadaa warkii farxadda lahaa ee Adna Channel ku saabsanaa, laakiin sheekadan aan dhammaystiro. Sidoo kale waxaa jirtay shakhsiyaad ka hadlay arrimo ku aadan inaanay marnabo suuragal noqon karayn in qof uu jabsado YouTube ilaa loo ogolaado ama linkiyo uu soo dirsado ama waxyaabo badan uu soo dirsado. Haa, qodobkaas waa runta, waxa uuna quseeyaa hackeriska normaalka ah, laakiin markii la galo hackers u dhashay Ruushka iyo Poland iyo Bulgaria kuwa lamid markii laga hadlayo way ka duwan tahay, sababtoo ah iyaga uma baahnaba in aad linki lagu soo diro u taabato ama in ay wax soo dalbadaan okay aad dhahdo. Iyaga uma baahna, waxay straight u galayaan YouTube-kaaga, waxay doonaan ayayna ka samaysanayaan. Ilaahay ha naga najeeyey. Sida aan tusaalaha ugu soo qaatay maalin dhaweyte in anigu ay ogaan karaan bangiyada Maleeshiya kasoo qaad, maalin dhaweyte Soomaaliya kusoo qaat, bangiyada Maleeshiya ee magaceyga ku furan inta uu yahay iyo lacagta ku jirta inay ogaan karaan, sababtoo ah waxa ay awood u yeesheen inay dhacaan bangiyo caalami ah sida Maraykanka bangiyo ku yaalo, China bangiyo ku yaalo iyo kuwa Ruushka. Tusaale kaloo aada u muhiim ayaan ku siinaya. Waxaa dhacday wiilal saaxiibadee oo Soomaali ah oo waddankan jaamacad ka baranayay, khaasatan ka baranayay computer science-ka iyo waxyaabaha computerka khuseeyo, ayagoo maalin ku jira fasalkooda ayaa waxaa dhacday macallinkii, professorkii u dhigayay jaamacadda, laptopgiisa ayuu ka dhigayay, projector ayaa ku xiriirsanaa meesha. Sida uu laptopgiisa ugu jiray ayaa mar qura laptopga waxaa soo galay filimaanta anshax xumada. Ardaydii Soomaaliyeed iyo ajnabiga oo aad u naxay ayaa hal mar macalinka wada fiiriyeen, iyagoo ka shaki qabay in professorka uu kombyuutarkiisa ku jiray sidaas uu kusoo galay. Professorkii ayaa ku cararay kombyuutarkiisa. Xoogaa markuu barbaarayna wuxuu ogaaday kombyuutarka in lagu jiro, islamarkaana laga adeeganayo sex iyo wax kasii xunna hatan lasoo dhigi karo haddaanay ardayda kombyuutarada dhan iska daminin, kiisana la damin. Dadka sidaasi loo soo dhexgalay kombyuutarkooda ee filimaanta anshax xumada looga daaray projectorkooda waa dadka ama professorkii bixinaya casharada ku saabsanaa computer science. Ma rabo inaan aada uga hadlo ama aan kula doodo, fikirkaaga aad buu u wacan yahay, laakiin intaa iyo in kasii badan iyo kuwo kasii awood badanna way jiraan. Warka farxadda leh intaan u galin, waxaan rabaa inaan maanta u hiiliyo qaar badan oo youtuberska Soomaaliya ka tirsan. Intii taqiinay way taqiinay, Waa ku mahadsan tihiin inaad qaadataan barnaamijka safeka ah ee mar waliba ay suuragalka tahay in YouTube-kiina iyo barihiina bulshada uu ku badbaado. Laakiin waa muhiim intaanan aqoonin inaan u gudbiyo. Waxaa jira barnaamij aada u muhiimsan oo haddii aad ku xirato YouTube-kaaga ay 90% dhacaynin, haddii Ilaahay idinkii lagu daro, in la jabsado YouTube-kaaga. Haddii la jabsadana aad deg deg kusoo celin karto. Afeefaan baxsanaya, afeefo hore lahaw ama adkeysi dambe. Barnaamijkaas wuxuu u baahan yahay sharaxaad badan qaabku u shaqeeyo, laakiin in yar oo furaha ayaan ku siinayaa si aad wixii kale bacthi ugu sii samayso. Barnaamijkan, sidaad la socotiin, qofka YouTube marka uu sameysanayo baro bulsho ama markuu sameysanayo Google account markuu sameysanayo, wuxuu sameeyaa markii uu diyaariyo waxa uu ku xiraa recovery email. Waxa uu sidoo kale sameeyaa phone recovery ama recovery phone number ayuu ku xiraa. Wuxuu kaloo sidoo kale awood u leeyahay inuu kusii xiro two step verification ayuu awood u leeyahay. Markii intaa aad samayso, wax ayaan kuugu darayaa caaway, si wanaagsan ii dhegeyso. Waxaad, wiilow ama gabaray, tagtaa mobilka aad gacanta ku haysato, haddii uu yahay Android, haddii uu yahay, haddii kale iOS ama iPhone haddii uu yahay, waxaad tagtaa Play Storeka ama meesha laga soo degsado applicationada tag. Marka halkaa tagto, waxaad ku qortaa sida shaashada kaaga muuqato Google Authenticator. Marka intaa ku qorto oo uu kuu soo dego oo mobilkaaga aad ku haysatid, waxaad tagtaa Gmailkaaga. Tag Gmailkaaga, gudaha usii gal, qeybta security-ga tag. Markaad qeybta security-ga tagtid, meesha two step verification ay ku qoran tahay oo onta ah click kusii ku dhufo. Markaad saad ugu dhufato, waxaa kuusoo baxaya barnaamijyo badan oo security key iyo waxyaabo badan oo lamid a. Waxaa qeybta dhexe kaaga soo muuqanayo Google Authenticator ama Authenticator oo keliya. Meeshaasi ku dhufo, kadibna waxaad dhahdaa set up. Set up markaad dhahdo, waxaa kuusoo baxaya barcode. Barcodeka kuusoo baxay, applicationka aad mobilkaaga kusoo degsatay ee Google Authenticatorka ah, wuxuu leeyahay qaybta hoose meel plus ay ku qoran tahay. Pluska taabo. Barcodeka kaaga soo baxay Gmailkaaga ama laptop haddaa ka isticmaalaysa ama wax kale, barcodekaas scan ka qaad. Markaa scan ka qaado, automatically Gmailkaaga waxa uu galay safe, meel safe ah oo Google Authenticatorka ah ayuu qeyb ka noqonaya oo gudaha u galaya. Waxaa awood u leedahay ilaa iyo dhowr iyo 20, 30, ilaa iyo tiro badan oo Gmail ah inaad halkaas meel aad ku kaydiso. Faa'iidooyinka uu leeyahayna waxaa ka mid ah oo aada u muhiimsan in 10 second kasta uu keenayo backup code cusub. 10 second kasto inuu keenayo backup codes. Haddii aan lagaa jabsanin oo lagaa jabsan rabo, Ilaahay kuma kaso, dadka Adna Channel helo oo aada xirfadooda u saraysay, backup codeskaas wuu weydiinaya. In case haddii ay gashtaanna, adiguna waxaad helaysaa chance 10 second kasta backup code uu kugu soo dhaco. Intaan sharaxaad aada u muhiim ayay u baahan tahay. Haddii aad rabto sharaxaadaas, waa tagi kartaa websiteyada caalamiga ee casharada noocaas oo kale laga helayo. Haddii aadan fahminna, feel free inaad ila soo xiriirto oo aan kuu sharxo, laakiin waa barnaamij aada muhiim u ah. Aan u imaado arrintii farxadda lahayd ee ku saabsanaa Adna Channel. Waxaad la socoteen Adna Channel in lala wareegay, koox awood badan ay qaadatay, gudaha ay u gashay, waxay doonta ay ka samaysatay, barnaamijyo ay ku baahsatay, qarashkay doonta ay ka heshay. Laakiin maalin dhaweyd waxaan ii sheegay in Ilaahay mahadiisa uu ahaa in kooxahaasi awoodda badan ay u heli waayeen chance 24 saac ay ku isticmaalaan Adna Channel, sababo la xiriira in laptopgeygii aysan sign out iga dhihin, aniga iga tuurin, oo aan chance u helay xilligaas in aan qolada caawinaadda YouTube-ka iyo Google-ka aan la xiriirin. 2 sac gudihiisana lagu tuuray iyaga oo idin. So markii la tuuray iyaga, waxaa dhacayso in iyaguna aanay haysanin Gmailka, aniguna aan haysanin, oo meel banaan cidla aan taaganna. Markay xaaladdu meeshaa maraysay ayaa tiimkeenna waxaan ka cabsanaynay hal qodob. Waa farxadda aan idin hayo waxay ku saabsan tahay. Waxaan tiimkeena ka cabsanaynay hal qodob, halkaas qodob oo ah in qoladan Google-ka iyo YouTube-ka ay iyagu iskooda markay u arkeen ay qoladan ka terminate gareeyeen ama disable ka dhigeen channelka iyo Gmailkii ku xirnaa.
Annagoo taas ku fikirayno ayaan waxaan isniri, haddii ay qoladan YouTube-ka u arkaan in annagu aan Stock Life-ka deynaynay, Gmailkaas ama YouTube-kaas totally weligiis ma soo noqonayo. Si fiican ii fahan. Waxaan ku yidhi, markii ay qolada YouTube-ka arkeen dadkan waxa ay ku hayaan Adna Channel gudihiisa, waxay ku sameeyeen terminate ama disable ayay ka dhigeen. Disable markii ay ka dhigeen, haddii qolada YouTube-ka aanay fariinteena si wanaagsan u gaarin oo ay u maleeyaan in annagu Stock Life-kaasi iyo barnaamijyadaasi cyberka aan daynayn, hadday u arkaan, channelkaas totally ma soo noqonayo, channelkaas totally ma soo noqonayo. Maalmahan oo idil oo aan la hadlaynay oo rajo fiican aan qabnay, waxaan aad ugu walwalsanayn in annaga ay noo maleeyaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa noqotay in ay noo soo jawaabeen qolada YouTube-ka, iyagoo dhanka kalena soo marayo Google account support, ayagoo soo maray inay noo soo jawaabeen. Maxayna yidhaahdeen marka? Waxayna yidhaahdeen oo ay sida qoraalkan halkan kuugu yaala ah ay ku caddeeyeen: cabsidii aan in muddo qabnay, Ilaahay amarkiis waxaa bi'iyey hal Gmail oo nooga soo dhacay qoladan YouTube-ka nooga soo dhacay ayaa cabsidii oo dhan qaadatay. Maxay ahayd marka? Waxay ahayd cabsidii aan ka qabnay in annaga hawshaan aan wadana inay noo maleeyaan oo ay terminate ku sameeyaan channelka oo idil. Cabsidii aan qabnay jawaabteedii waxay noqotay, marka hore waxayna yidhaahdeen, waxaan u gudbinaynaa arrinkan internal team, yacni tiimka gudaha ee baaritaanka xooggan sameeya ayaan u gudbinaynaa, ayayna yidhahdeen markii aan nagu la hadalnay. Marka jawaabtiisa ayaan cabsi ka qabnay oo annaga inay nagu khaldaan dadkaasi. Markaa waxay jawaabtiisa ka dhigeen: waxaan update ka helnay tiimkeenna gudaha ee ku saabsanaa baaritaan aan ku sameynay issuegaan nagala hadasheen. Weli naxdinaa jirta, soo maha? Markaasay waxay yidhahdeen, waxay confirm gareeyeen in Google accountkaaga iyo YouTube channelkaaga wixii aad nooga sheegtay ay run ahaayeen. Walaalow, maxaa rune? Cabsi ayaa sii socotay inta messageka aan aqrin. Markaasaa waxay yidhaahdeen, waxaan si ku meel gaar ah disable aan uga dhignay Google-kaaga. Bismillah, naxtintu way sii socotay. Markaa waxay raaciyeen: in order si aan dadka hackerska ahaa ee jabsaday akoonkaaga aan uga saarno awoodda ay u leeyihiin in ay maamulaan. Tusaale, sababta ay taa u leeyihiin waxay tahay, haddii ay iska soo furaan Google accountka, weli maxaa ku jiro? Passwordkoodii ayaa u shaqeynayo, waxaa u shaqeynaya two step verificationkooda u shaqeynayo, Gmailkii ay recovery ahaan u saarteena u shaqeynayo. So ilaa iyo waxaasoo idin laga bixiyo, haddii ay soo furaan qoladaasa iskale. Laakiin markii ay waxaas ka saaraan, haddii ay annagu markaa nala soo xiriiraan oo dhahaan waa kan, waan ka saarnay, annagaa iskala halayn. Marka hadda waxay wadaan hawsha ah in ay accesska ama awoodda ay u leeyihiin qoladii hackerska ahaa inay channelkan ama Google accountkan maamulaan ayay ka soo saarayaan. Markay ka soo saaraanna, straight waxay nala soo xiriirayaan annagu si ay noo weydiiyaan su-aalo ku aadan lahaanshaha saxda ah ee akoonkan iyo channelkaba. Haddii si sax aan wax walba ugu wada jawaabnana, waxaa suuragal noqon karta Ilaahay idinkiis in Google accountka ay nagu soo wareejiyaan, insha Allah. Kadibna dadaal iyo hardan loo galo sidii isagana loo soo celin lahaa YouTube-ka. YouTube-ka markii la soo celiyana kadib, aan dadaal u galno inaan eegno in AdSensigii uu sidiisi yahay iyo inuu isbeddel jiro. Haddii sidiisi uu yahay, waa falilaahi alxamdi. Haddii uusan ahayna, aan iyagu xiriir la sameyno. Mar haddiiba intaan ay awood u leeyihiin inay noo qabtaan, islamarkaana ay arkeen annagu inaanan ahayn dadka Stock Lifeka meesha ka daynayay, waxaan ku rajo weynahay 80% insha Allah in uu idin soo noqon doono. Laakiin ma ogi xilliga ay tahay, Ilaahay baa og xilligay tahay, Ilaahayba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof walba oo noo soo duceeyey. Waxaan aaminsanahay in ducadaani ay ku timid hadda meesha ay marxaladda taagan tahay, oo ah inay aqoonsadaan annagu inaanan ahayn dadkii Stock Life-ka kasii daynayay channelkaasi oo ay dad hack gareysteen, kadibna ay howshaas ku wateen. Intaas Ilaahay mahadiis ayuu ahaa. Qof walbo noo soo duceeyena waxaan Ilaahay ugu baryayaa in uu bedel khayr qabo siiyo, ducadaasina uu ugu bedelo wax uu ku farxo, insha Allah. Adno Way joogtaa oo howlaha guriga iyo channelkeeda ee Adna Heno hawsha way wadaa mooye, wallaahi qalbigeeda ma fadhiyo. Ilaa iyo haatanna sida qof yani dhib haya ay camal ayuu indhaheeda ka muuqda arrinkaas. Mar kale iyo mar kale waxaan aad idinkaga mahad celinayaa ducadii aada noo soo duceyseen, sababtoo ah horaan idinkugu sheegay 100,000 oo qofood oo kuu soo duceyso iyadoo Ramadaan lagu jiro, Ilaahay ducadooda meel kuma tuurayo. 100,000 iskaba daaya, 10,000 oo keliya xitaa haddii ay kuu soo duceyso. Waxaan kale oo idinka dalbanayaa in mid lamida ducadii aad noo soo duceyseen aad markaana noo sii wadaan intuu Ilaahay channelkeenna ka soo celinayo. Waxaan rajaynayaa Ramadaankan inaan si aad uga faa'iidaysano, sababtoo adigu ma ogid Ilaahay waxa uu ku abaalmarinayay saa'imiintiisa. Adduunkana waxa uu ku yiri: "Fa innahu lii wa ana ajzii bih", xadiisulqudsi ayuu ku yiri. Aakhirana baabu Rayaan ayaa laisaga yeerayaa, insha Allah. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dib mid la cayna muuqaalkani oo kale intaan kasoo gaari doono oo aan rajaynayay, insha Allah, iyadoo ay noo soo noqotay marka ugu horeysa Google accountkeena, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.